Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa qabatay dood si qoto dheer loogu lafaguray 60 guurada ka soo wareegtay bishii Juun 1960-kii, oo ah sanadkii ay inta badan dalalka Afrika xornimada ka qaateen gumaystihii reer Yurub, oo 60 guuradeedu ku beegan tahay Juun 2020-ka, islamarkaana halkudheg looga dhigay sanadka Afrika iyo kaalinta Somaliland ee qaaradda. Doodan oo Sabtida 13-ka bisha Juun 2020-ka la qabtay ayaa ku qabsoontay habka online-ka, iyadoo si toosa looga daawanayay Facebooka, islamarkaana waxaa lagaga hadlay sidii ay Somaliland hormuudka ugu ahayd xornimada Soomaalida iyo weliba dalal kale oo Afrika ah, iyadoo xornimada ka qaadatay maxkamiyadii boqortooyada Britain 26-kii Juun 1960-kii, heerarkii iyo marxaladihii kala dambeeyey ee ay soo martay xornimada Somaliland, midnimadii dhex martay Soomaaliya iyo Somaliland, iyo waxa ay ka siman yihiin ama ka sinaayeen ama ku kala duwanaayeen dalal badan oo isla xilliyada gumaystaha ka hoos baxay oo qaaradda Afrika ka tirsan, iyo halka maanta ay wax marayaan. Waxaa doodaas ay soo diyaarisay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka qayb qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, Marwe Yusur Abraar oo aqoon heer saraa leh, agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Iid Muuse iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Waxaana daadihinayey doodaasi Dhakhtar Maxamed Guudle. Waxaanay dhammaan aqoon-yahanka ka qayb galay doodda darafyo kala duwan ka muujiyeen inkasta oo dalalka Afrika oo dhammi xornimada qaateen, haddana intooda badan aanay weli ka hoos bixin ee ay u dhitinayaan qaar badani dhibaatooyinka gumaystaha ay ka hoos baxeen, balse aanay ka fara bixin, halka ay qaarna u naafoobeenba lurka gumaystihii albaabka laga saaray ee waddamada qaarkood daaqadda dib uga soo galay. Caqabadaha ugu waaweyn ee Afrika ragaadiyey ee ay dib u abuureen dagaalada qabow ee gumaystuhu ayay xubnahani ku tilmaameen in lagala dagaalamay dhaqaalaha, waxbarashada, wax soo saarka, isku filaanshaha, xasiloonida, helitaanka nabadgelyo dhammaystiran, halka ay madaxdii Afrika gumaystaha ka dhaxlay iyo kuwii ka dambeeyeyba qaar badan oo ka mid ahina noqdeen kelidood taliyayaal burbur u horseeday dalalkooda, isla markaana ku dhaqmay musuq maasuq, qabiilaysi, sinaan la'aan, nidaamka dimuqraadiyadda oo ka shaqayn waayey inta badan Afrika iyo dhibaatooyin kale oo la halmaala. Waxaanay doodooda ku soo ururiyeen oo ay soo jeediyeen xubnahani in la joogo xilligii la joojin lahaa dhaqamadaasi, islamarkaana kuwa beddelkooda loo guuri lahaa ama la qaadan lahaa xalkooda iyo qodobada horumarka dal iyo dadba ay waddamada qaaraddu ku gaadhi karaan, iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan ku gadaamaan Somaliland oo iyaduna ka mid ah dalalkii xornimada qaatay bishii Juun 1960-kii, islamarkaana naafada u ah nabarrada ka soo gaadhay hantaaqooyinkii xornimada kadib ay la kulmeen. Haddaba doodaasi iyo sidaa ay u qabsoontay iyo weliba qodobada muhiimka ah ee ay isdul taageen xubnaha ka qayb galay waxaanu idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan ee daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Barnaamijka soo dhowow.
Waxaan kuu soo diray horta profileka si degdega. Saad sheegaysay, bachelor degree, laakiin MBA na waan ka qaatay isla jaamacaddaas. Shirkaddan Horn of Africa waxaan ka ahay anigu chairman imanka, markii hore CEO gan ka ahaa, laakiin CEO positionka waxaan ku wareejiyey Aadan Caabi. Marka anigu hadda waxaan ka ahay, waxaan ahayday just chairman baan ka dusha baan ka ilaaliyaa. Intaasumaan ku daray, just inaan correct gareeyo recordka ayaa kale ku jira, laakiin anigoo keligay mahi martiye.
Waxaan sugaynay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan inuu soo galo. Cabdiraxmaanna waxaan filayaa inuu khadka ku jiraan filayaa ama uu soo geli doono yar kadib. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan khadka ku jiraa, tiimka ayaa imika ii sheegay. Ha, okay, waayahay. Sidoo kalena barnaamijka waxaa martay isaguna noogu ah Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Cabdiraxmaan in yar bal isagana aan ka tilmaamo, isagana profilekiisa aan wax ka tilmaamo. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa uu xubin ka yahay golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana laga soo doortay gobolka Sanaag. Waxbarashadiisi dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Sidoo kale waxa uu waxbarashadiisi dugsiga sare uu ku qaatay Camuud. Waxbarashooyin kale waxa uu ku qaatay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxbarashadiisii sare ee jaamacadaha waxa uu tegay waddanka la isku odhan jiray waqtigaas Midowga Sofiyeeti, halkaasoo uu kusoo takhasusay cilmiga la yidhahdo fan masraxeedka, kaasoo kusoo qaatay shahaadada masters degree. Markii uu dalka kusoo noqday 81-kii, waxa uu ka shaqeeyey akademiga cilmiga fanka iyo suugaanta.
Somali Academy of Science and Arts, oo Muqdisho ku yaalay. Sanadii 1985-kii ilaa 1990-kii waxa uu tifaftire ka ahaa majalad kasoo baxda af Ingiriisiga oo la odhan jiray Industrial Management Review, oo kasoo bixi jirtay wasaaradda warshadaha dowladdii Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu usoo wareegay Hargeysa 1991-kii, halkaasoo uu ka noqday tifaftiraha wargeyskii ugu horreeyey, islamarkaasna sanadkaasna ay aasaaseen Cumar Jaamac Faarax iyo Saalax Cawad Cali, oo lagu magacaabi jiray Codka Hargeysa. Muddo kadib waxa uu Cabdiraxmaan u wareegay inuu ka shaqeeyo hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada rayidka ah, isagoo shaqo ka bilaabay hay-addii Life and Peace 1996-kii, hay-addii Akademiga Nabadda iyo Horumarka 1999-kii. Waxaa kaloo la shaqeeyey hay-addaas ilaa iyo 2004-tii. 2005-tii ayuu Cabdiraxmaan Cartan ka mid noqday golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan waa riwaayad sameeye, filim sameeye iyo qoraa. Maqaalo badan oo dhinaca fanka iyo siyaasadda ah ayuu leeyahay. Waxa uu soo saaray buug uu saddex riwaayadood oo uu leeyahay ay kusoo baxeen. Iminka waxa uu gacanta ku hayaa buug ku saabsan taariikhda masraxa Soomaaliyeed. Waxaa kaloo diyaar ah buug koobaya lix masraxiyadood oo uu curiyey, qaar ka mid ahna lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Cabdiraxmaan, adigana waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhowow barnaamijka iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaynu markaa u gudageli doonaa barnaamijka maanta aynu isugu nimi, aynu ka ballannay. Sanadka waxa aynu ka hadlayna waxa weeyaan Somaliland kaalintay ku lahayd Africa, inagoo markaa xusaynaa 60 guuridii kasoo wareegtay sanadka la yidhaahdo sanadka Africa ama the Year of Africa. Haddaan in yar oo kooban aan marka hore aan description yar aan ka siiyo, sidaad ogtihiin, 1960-kii waa sanadka ay inta badan wadamo badan oo qaaradda Afrika ay qaateen xorriyadda. Waxaa lagu tilmaamaa qiyaastii ilaa 17 wadan in ay sanadkaas ay xoroobeen oo ay ka xoroobeen gumaystayaashii reer Yurub. Somalilandna runtii dabcan way ku jirtay, oo 26-kii Juun 1960-kii ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Intaa kadib waxaa samaysmay waxa la odhan jiray Pan Africanism, oo dhaqdhaqaaqa xorriyadeed ayaa xorriyadda kadib ayaa samaysmay oo qaaradda gudaheeda markaa ka jiray. Sidoo kale UN-ku markaa waxay approve gareeyeen waxaa la yidhahdo the granting the independence to colonial countries and peoples, oo 14-kii December 1960-kii dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey waxyaabo badan iyo waayo badan baa la isla soo maray oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo intaba. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay markaa inaanu ku analyze garayno ama ku falanqayno visionka weyn ee ka dambeeyey wixii la odhan jiray Pan Africanism iyo kaalinta markaa ay ku lahayd qaaradda Africa, gaar ahaan kaalinta ay kaga jirtay Somaliland oo waddamadaas ka mid ahayd. Waxaynu eegi doonaa oo kale su-aalaha, waxaan jeedaa waxyaabaha laga baran karo ama casharada laga baran karo, gaar ahaan qaaradda Africa, guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan Somaliland, 60-kaas sannadood iyo Somaliland kaalinta ay ku lahayd, inagoo markaa dhowr su-aalood, dhowr theme u kala qaybinay. Si guud baan markaa iminka aan idinku dul maray. Marka waxaan ku bilaabaynaa koley mawduuca inta ugu badan waxaan siin doonaa Yusra Abraar iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan inay falanqeeyaan. Wixii kale su-aal ahana dadka ayaa naga soo weydiin doonaa social mediaha, teamka ayaa koley soo gudbin doona. Markaa waan halkan aan iyagana aan ka falanqeyn doonaa haddii la yidhahdo. Marka hore aan ku horeeyo Yusra Abraar. Yusra, bal waxaad ka warantaa kaas lagu tilmaamay sanadka Africa 1960-kii, sanadaha inta badan wadamo badan qaaradda Afrikiya ay qaateen, ay xorriyadda qaateen, iyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadoonka ahaa intii aan xorriyadda la qaadanin ka hor. Bal in yar haddii aad taariikhdaas wax yar nooga taaban karto si ay iba fur ugu noqoto markaa doodeena, ayaan kugu soo dhaweynaya. Soo dhawo.
Waad mahadsan tahay. Taariikhda dee maaragtay waa Afrika dee waxa maaragtay waa sidaad sheegaysay, 1960skii dad wadamo fara badan ayaa qaatay xorriyad. Marka inta maanta ay Afrika xor tahay, inta sanadada xor tahay waa muddo badan. Markaad eegto inta ay xor ahayd Iyo maanta meesha ay maraysana isma laha. Waxay ahayd maanta meeshan ay Afrika maraysa meel ka wanaagsan inay marayso. Wadamadii beryaha la mid ahaa, ama Malaysia ha noqdaan ama South Korea ha noqdaan ama wadamo kaleba ha noqdaan ee waqtiyadaa qaatay Afrika ku oolin, maanta meelo fara meelo waawo meelo sare marayaan. Marka su-aasha waxa weeye, maxay Afrika halkan maanta ay marayso u maraysaa ayna horumarka ay wadamada kale gaadheen ayna u gaadhin? Waxa waxyaabo fara badan baa u sababa. Of course, waxaa ka mid ah in Afrika ay soo martay marxalado fara badan oo adag oo ay ka mid tahay oo iyaku runtii ay isku geysteen wad dictatorshipnimo iyo soo martay wadamada Afrika intooda badan. Nimankii markaa xorriyadda qaatay si fiican bay u fikirayeen, Pan Africanism bay ka fikirayeen, ay Nkrumah iyo ka mid ahaayeen madaxweynaha Ghana iyo Nyerere oo isaguna madaxweynaha Tanzania ahaa muddo fara badan ahaa. Nimankaasoo kale waxay u fikirayeen in Africa ay isku midowdo, United Africa ay noqoto. Of course, taasi ma suuroobaynin waqtigaa la joogay, welina ma suuroobayso inkastoo African Union ay jirto. Maxay ahayday, waxaase unfortunate noqotay in markii xorriyadda la qaatay dabadeed nimankii muddo gaaban ka bacdi in Africa ay maaragtay madaxtii qabsatay ay dictatorship ku qabsadeen oo ay aad iyo aad maaragtay dib ugu dhigeen Afrika xagga hadday noqoto xagga corruptionka, hadday noqoto xagga stabilityga, yani deganaanshaha waddanka. Waxyaabo fara badan baa runtii dhibaata Afrika soo maray. Sidaa darteed bayna maxay ahayday uu horumar fiican u gaadhin. Somaliland, of course, inakuna markii 1960gii Somaliland ay qaadatay, waxay ku biirtay Soomaaliya oo iyaduna markaa xorriyadda qaadatay iyo isla markaaba ku biirtay. Taana halkii Afrika ay maraysay ay martun baa la maray, in dictatorship la galo, in maxay ahayday wadamadu wadankii una xasiloonin. Marka ilaa imakadaana arrimaha aan sheegayay, xasilooni la'aan iyo dictatorshipnimo, Afrika si fiican ugamay bixin. Waad moodaa inay soo yaraanayso. Of course, sidii hore maaha, way kasoo yaraatay, laakiin haddana phaseka cusub ee la galay, marxaladda labaad ee la galay, waxa weeyaan in nimanka madaxda wadamada qabsaday ay maaragtay waddanka u qaateen inay iyaku leeyihiin, oyna halkay waddanka hore ugu marin lahaayeen wixii yani resource soo galay iyaku ay maaragtay qaateen basically, oo ay maaragtay maxay ahayday dee ayna maaragtay si fiican dalkooda maaragtay u wadin. Ilaa imakadana wadamo fara badan taas way ka socotaa. Rajada la qabi waxa weeyaan marka ay dee maaragtay dhammaato dadkaasi ama nimankaasi maxay ahayday ku soo tababarmay ama ku soo barbaaray waktigii maaragtay isticmaarka, marka ay kuwaasi wareejiyaan ee xukunka wareejiyaan ee dhallinyarada maanta u wareejiyaan, in dhallinyarada maanta joogtahay ay dalka Afrika iyo meel walba maaragtay ay si fiican sidaas si ka fiican u wadi doonaan, because waxay ku xidhan yihiin adduunka, waxay la socdaan waxa adduunka ka socda iyo la socdaan. Afrika maanta meesha ay marayso iyada iskugu go-an, ilaa iminkana kama bixin. Weli waxaa lagu jiraa maskaxda aan u fikiro ee maxay ahayday inaan faqiir nahay. Biniaadanku mar hadduu isku haysto inuu faqiir yahay, waa faqiir. Afrika iyaduma wadankeeda dalkeeda hagaajin kara, dalalkooda hagaajin kara. Marka arrinta Somalilandna dee taa Afrika kama duwana. Maxay ahayd, progress fara badan baa la sameeyey the last 30 years, 30kii sannadoodna soo dhaafay. Xasilooni fara badan oo fiican baa la helay weli, laakiin dhaqaalaheenu maaragtay aad buu liitaayo, weli meesha la gaari lahaa lama gaadhin. Had iyo jeer waxaa la idhahdaa dee 30 sannadood waxba maaha, laakiin 30 sannadood waa wax badan. Marka weli maaragtay waxyaaba fara badan baa inoo dhiman. Sidaa dee waan kamana duwanin wadamada Afrika maanta marxaladaha ka socda kama duwanin.
Taasaan ku bilaabayaa. Waxaan haystaa anugu Afrika iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha doontaa joogto in maaragtay sidan la dhaamo oo maxay ahayday laga fikiro mustaqbalka oo la ilaawo dadka waxa dibadda ka imanaya ee loo fiirsado waxa dibad gudaha ka socda iyo sidii Afrika nafteedu ay u wada maaragtay shaqaysan lahayd, ay u wada maaragtay trading u samayn lahayd. Maanta haddaan isiraahdo iibso shaah, iibso isiraahdo caleenta shaaha, waxaan iibsanayaa caleen shaahoo dibadda laga keenay, waddamo kale laga keenay oon Afrika ka imanin inta badan. Taasina looma baahana. Waxaa loo baahan yahay in Afrika wax kala iibsato oo iyaku isku xidhnaadaan. Taasaan bal horta ku bilaabaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yusra Abraar. Waayahay, waxaan jeclahay inaan janiska siiyo oon isagana kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Cabdiraxmaan, su-aal taa ka yar duwan baan jeclahay adiga inaan ku weydiiyo, maadaama aynu ka hadlayno sanadkan loo bixiyey sanadka Africa oo wadamo badan oo Afrika ay qaateen xorriyadda. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay xusitaanka sanadkaas qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Somaliland?
Waad mahadsan tahay su-aasha, waana muhiim sida ay walaashay sheegtay Yusur, adiguna aad hadda kaga dhawaajisay. Sanadkan loo bixiyey sanadkii Africa ama 60 guuradii sanadkii Africa waa dhab weeyo. Dee saad sheegtay, 17 dal baa mar qura xorriyaddii qaatay 1960kii, ay Somalilandna ka mid ahayd. Mar qura 17 waddan baa mar keliya mataqaanaa ku biiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay, iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Afrika dadka kaga jira ay aad iyo aad u yaraayeen. Yani mar qura yani landscapekii Qaramada Midoobay baa isbedelay. 17 yani xubnood oo ka socda qaarad yani muhiim ahayd oo Afrika ahayd oo isticmaar ku jirtay oo gumaysi ku jirtay ayaa mar qura soo platformkii caalamiga ahayd oo codkoodii la maqlay, oo sidii dad xorax, iyagoo xorax ay dad oo dadkooda ka wakiila iyo dalalkoodii ka wakiila ay forumyadii caalamiga ahayd sida United Nationska ay noqdeen dad yani codkoodii la maqlayo, dad dadkoodii matelaya. Intii ka horeysana sidii dadaan jirin baa loola macaamilayay, sidii dad aan jirin oo dee innagoo kale ama dalalka kale waxa u hadlayey uun isticmaalka gumaysanayey ayaa yani ka wakiil ahaa. Laakiin markaa yani muhiimadda ay leedahay sanadkaasi waxa weeye tirada intaa leega mar qura kusoo biirtay forumka muhiimka caalamiga ah, oo mar qura codkoodii la arkay, oo muuqoodii la arkay, oo dareenkoodii la arkay, oo maalinka maanta yani himilooyinkoodii iyo waxyaabihii ay ka fikirayeen iyo welwelkoodii iyo muxuu ahaye rajadoodii intiiba ka cabiray meesha. Marka sanadku waa sanad muhiima weeye. Innaguna waxaynu ka mid ahayn, haddaynu Somaliland ahayn, dalkii 17-kaa dal baynu ka mid ahayne yani ka hela yani kusoo biiray saaxadda caalamiga ah. Marka haddii laysku xidho sanadka iyo Pan Africanism laysku xidho, innaga haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu guud ahaan Soomaali nahayba, chapter kalaa inoo bilaabmaya, chapter aan ahayn Pan Africadii. Sababtay tahay inagu dee waxa weeye xorriyadda qudhoome Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaalidu xorriyadda qudhooma dagaalamaynin, waxay u dagaalamaysay midaynta shanta Soomaaliyeed, midaynta shanta Soomaaliyeed ayay u dagaalamaysay. Oo marnaba Somaliland kuma iyo Soomaaliya midkoodna kuma qanacsanayn inay xorriyad gaadheen intay kala dhiman tahay shantii Soomaaliyeed. Xorriyaddii markii la qaatay, halka laga qaatay, oo dareenkaa dabcan Afrika dee muxuu ahaaye lala wadaagay, haddana innaga waxaa inoo dheeraa waxaan Afrikada kale u dheerayn, welwel kale oo aan Afrikada kale haynin baa innaga ina hayay, oo ah inaynu xoreyno dalalkii shanta Soomaaliyeed. Taasuna waxay inoo keentay colaaday inoo keentay.
Waxay inoo keentay, mataqaanaa, yani takoor bay inoo keentay, waxay inoo keentay isolation bay inoo keentay. Marka mawduucaas kolley markaan ka hadli doonaa, laakiin haddii aan tii aan muhiimadda kusoo laabto, sanad maalinta Africa ama sanadka Africa, sidii walaashay sheegtay, dabcan dee waa waxa muhiim ahoo yani qaran dhan, qaramo dhan baa kusoo siyaaday dunida. Laakiin markiiba yani maxay Africa himilooyinkeedii iyo diladeedii may hirgelin, manay socon? Sababtay tahay markiiba waxaa la yidhaahdaa, mataqaana, xorriyaddii baa la qaatay, laakiin hadduu isticmaari ka baxay, albaabka ka baxay, daaqaduu markiiba ka soo noqday. Sababtay tahay markiiba 1961-kii dalkii ugu weynaa Africa oo heart of Africa ah, hadday ballaaran tahay iyo hadday resource tahay iyo hadday symbolic tahay, Congo oo ah dee mataqaanaa dalkii ugu ballaarnaa, ugu dhaqaalaa fiicnaa, ugu muhiimsanaa, markiiba mataqaanaa yani dowladdiisii waxa weeye waa la kala tuuray. Markiiba ninkii la doortay ee mataqaanaa Lumumba ee ahaa mataqaanaa yani ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ragga xafladda dee 60 guurada maanta maalinta Africa noqday wakiilkii Congo, waa tii la dilay, waa tii mu'aamarad lagu sameeyey oo la sameeyey, magaranaysaa, mataqaanaa xukun beenaad kaba dabadhilif u adeegaya isticmaarka ayaa la keenay. Marka neo colonialismkii waa markiiba deg deg Africa uga bilaabmay. Markiiba dadyowgii Africa mataqaanaa looma ogolaanin chance ay mataqaanaa yani danahooda ku maamulaan. Markiiba mataqaanaa dalalkii what they call mother country bay u bixiyaan, mataqaanaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalalkii gumaysan jiray, markiiba waxay bilaabeen mataqaanaa inay yani inaanay marnaba ogolaan inay xorriyad dhaba kii Baris ku xidhnaado, kii Baris Faransiiska gumaysan jirana uu Baris ku xidhnaado, kii Ingiriiska gumaysan jirana uu ku xidhnaado England, London ku xidhnaado. Dhibaatadaasaa dhacday oo aad iyo aad mataqaan serious u ahayd. Waxa markaa Africa markiiba haddana la kulmay oo taasoo ay keentay cold warkii bay haddana la kowsatay, oo maalinka maanta yani waxay noqotay saaxad ay quwaduhii ishayey ee caalamku ay ku hardamaan bay noqotay. Inagu Somaliland ahaan dareenka waxa weeye waxa caddaynaya inaynu mataqaana dhab ahaantii dareenka Africa ku jirnay waynu mataqaanaa reaction baynu ka bixinay, dowladdeennii iyo shicibkeennii iyo abwaaniinteennii. Waataad wada xusan tihiin heestii caanka ahayd ee Cabdullaahi Qarshe, "Lumumba mana noolan mana dhimane, labadaa midna ha u malaynina." Yani Lumumba waa la dilay, laakiin Lumumba spiritka dadka Africa maaha reer Kongo qura maahe ayuu ku nool yahay. Wuxuu yahay mataqaanaa geesigiibuu Africa yahay, inkastoo mataqaanaa aan chance la siinin inuu dalkii ugu muhiimsanaaye, ugu ballaadhnaa, ugu dhaqaalaha badnaa uu yani dee ahaado inuu ninkii hogaaminayey oo qiimo badan ku lahaan lahaa mujtamaca iyo bulshada iyo qaaradda Africa kaalin ka ciyaar lahaa. Marka dhab ahaantii setbackaasaa markiiba dib u dhacaasaa ku dhacay Africa la kulmay. Way xorriyaddii waxa weeye khasab way hayn kari dalalkii isticmaarka, khaasatan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Belgium iyo Portugiiska iyo way may doonayn inay sii daayaan, laakiin duruufaha waagaa xilliyadaa bilaabmay ayaa dee khasab ka dhigayey in mataqaana ay xorriyadda bixiyaan, iyo dagaaladii dadka Afrikaankii ay mataqaanaa xorriyadoonka ahaa. Sababto ay tahay mataqaanaa mujtamaca Africa dagaalkii labaad bay kasoo qayb galeen ee mataqaanaa caalamiga ahaa. Dad fara fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa kaga dhintay dagaalka aanay xaqa iyagu shuqul ku lahayn. Dadkaas dabeeto caalamkii markay arkeen iyo dunidii waxay bilaabeen iyana xorriyadoodii inay mataqaanaa u halgamaan. Caalam cusub ba markaa dabcan bilaabmayey, caalamkii baynu ka mid noqonay, taas ayaa keentay xorriyadda. Laakiin dalalkii gumaysigu ma ay ogolaanin inay marnaba Afrika sii daayaan, marnaba inay mataqaan dibindaabiyo iyo mataqaanaa waa saan sheegaya daaqadii kasoo gelayeen. Marka dhibaatadaasaa jirtay dabcan. Marka sheekadaas waa sheeko aada u dheer, aad ka dhergsan tihiin, laakiin uun xoogaa iftiimin ah inaan Afrika mataqaanaa qalad ka dhacay ku dhacay aanay keligeed lahayn, laakiin aan chance la siinin fursad ay mataqaanaa bilxaqiiqa ku samaysanto. Dalal badan mataqaanaa isticmaalku wuxuu ka tegey isagoo aan mataqaanaa wax allaale wax u diyaariyey jirin.
Isagoo aan mutacalim iskuulla u dhisin, isagoo mataqaana infrastructure kale dhisin, isagoo aan waxba u qabanin ayaa xorriyaddii mataqaana ay qaateen. Somaliland baa kow ka ah iyo Soomaalida, Soomaaliya oo dhan ba bilxaqiiqa ayaa kow ka ah. Markuu isticmaalka naga tegayey, wax alaale wax mataqaana inoo diyaariyey oo aynu lahayn ma ay jirin. Marka sidaa daraaddeed dee arrintaas waxa weeye arrin mataqaana muhiimaddeeda leh. Ayaan darrada jirtaana waxa weeye, oo dabcan dhammaanteen ina khusaysaana waxa weeye, haddeer inayn taariikhdeena yani muhiimka aadka u ah ee processka aynu marnay inaanay qornayn, oo weliba aanay af Soomaali ku qornayn. Ajaanib wax qoray oo dee aragtidoodii iyo say la ahayd qoray waa jiraan, waana ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin scholarska dalka u kacay, jaamacadaha dalka ka tis qaaday taariikhda mataqaanaa hadda Afrika iyo bilowgeedii iyo halgankeedii, wax micno leh oo inoo qoran oo mataqaanaa maanta daayarta ay maanta dee tix raacaan may jirin. Marka hawluhu way badan yihiin, dhab ahaantii way badan yihiin. I hope mataqaanaa dee inaynu mataqaana bal wuxuun aynu dood hadalkeenana ay wuxuun mataqaana dhinac inoo kaxayso, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Si qurux badan baad runtii aad u soo ururisay, inkastoo su-aashu ay ahayd su-aal waxoogay aad u ballaaran marka laga eego muhiimadda ay leedahay sanadka qaaradda Afrika. Waayahay, waxaan filayaa Yusur inay weli khadka ku jirto ayaan filayaa. Waayahay Yusur, waxaan doonayay markaa inaan su-aashaas aan ka gudubno, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, hadalladuna koley jawaabuhu ay waxooga yara dhadheeraanayaan, bal waxaan doonaya inaynu su-aalaha muhiimka ah aan ugu talagalnay barnaamijka inaan ku falanqayno, aan kusoo durugno. Waxaan doonayay markaa su-aasha kale aan doonayay waxa weeyaan, wixii ka dambeeyey 1960kii oo ah sanadka ay Afrika badankoodu ay qaateen ama wadamo badan oo qaaradda Afrika ay qaateen xorriyadda, waxyaabo badan baa koley runtii isbedelay oo xagga siyaasadda hadday tahay, xagga bulshada haddii ay tahay. Waxyaabahaasi sidee ayay saameyn ugu yeesheen qaaradda Afrika isbedeladaa dhacay, adoo ka eegi doona xagga siyaasadda ama dhaqaalaha labadaba iyo xagga bulshada dabcan? Sidee marka hore guud ahaan saameyn ugu yeesheen qaaradda Afrika, gaar ahaan siday saameyn ugu yeesheen isbedeladaa dhacay ee Somaliland?
Waxaan su-aashaasi u dhiibayaa Cabdiraxmaan, waayo wataan kuu sheegayey waxaan galayaa meeting kalaan galayaa, iga raalli ahaw, waan waxbaa iska ka yara khalkhaldamay maanta. Cabdiraxmaan baa runtii fiican uga jawaabay su-aashii hore, inkastoo aan odhan karo ha waanay kuusii sheegay inaan meeting leeyahay, inkastoo aan walaalkay Cabdiraxmaan ku yara diidayo dhinac aan ku diidayna waxa weeyaan inaynu maaragtay dad kale un blame garayno maaha, waa inaan inaku isblame garayno.
Markii horeba
Qof waliba adduunka wuxuu leeyahay special interest gooniyuu leeyahay, qof waliba dan gaaruu leeyahay. Waa inaad ogaataa qofka kale dantiisa wuxuu kaa rabo, laakiin adiguna aad dantaada ku wadato. Marka Afrika inay ogaato wayna iska fahamsanaayeen markaaba danta ay leeyihiin nimankii isticmaarkii ee waddanka ka tegey inay albaab kale ka soo galayeen, laakiin iyaguna waxay u ogolaadeen inay not only albaabka ka soo galaan, si fiican bay ugu fureen ya, iyaga oo dantooda gaarkaa ilaashanaya oonan dadka danta bulshadooda ilaalinaynin. Tii baanan weli ku yara jirnaa. Marka taasaan rabaa sidii looga bixi lahaa, bal inaad Cabdiraxmaan oo kasii wada hadashiin, because maanta halkii lama joogo. Arrintaa aad sheegtayna weli way iska jirtaa. Adduunka qofna ma rabo inuu qof kale maxay ahayday ka sarreeyo ama wanaag fara badan oo iyaga ka fara badan helo. Adiga arkaya maanta China iyo Maraykan waxay isku hayaan, wax kalena la iskuma hayo, waa dhaqaalaha.
Iyo dhaqaalihii baa laisku hayaa. Inuu Chinesku ka fiicnaado Maraykanka lama rabo, ama Europeanka ka fiicnaado. Marka taasi waa wax dynamicaasi had iyo jeer mar walba iska jirta. Marka waxa weeye su-aashu, sidee baan danteenna u ilaashan karnaa inaka oo og waxyaabahaasi inayna weligood dhammaanaynin, oo isticmaar ama waxa neocolonialism ama third colonialism ama whatever aan ugu yeedhno, qof waliba dan buu leeyahay. Sidee baynu danta Soomaalida waxay tirahdaa geela waana la wada raacaa waana la kala raacaa, soo maahayn? Something like that waxaasaa jiray. Marka sidee baynu danteena Afrika u ilaashan karnaa inakoo og haddana inaa adduunkana ay pressure inagu hayso, laakiin haddana ay muhiim tahay in adduunkana la shaqayno? Taasaan kaga baxayaa. I hope inaad taa ka jawaabtid, Cabdiraxmaan, ood sii wadiin arrintaas.
Waayahay Yusur, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waana ku fasaxayna adiga. Geel jira geela wuu wada jiraa wuuna kala jiraa ayaan qaybtaas aan kaga baxnay. Waayahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, su-aashii aan weydiiyey Yusur ayaan jeclahay mar labaad inaan kusoo celiyo su-aasha, maadaama aynan ka jawaabin. Sanadkan Africa loo bixiyey, intii ka dambeysay, wixii ka dambeeyey 60kii, isbedelo badan baa dhacay runtii, challenge yani waxyaaba badan baa yimid, oo hadday tahay bulshadii baa isbedeshay, oo dhaqaalihii baa isbedelay, oo siyaasadihii qaaradda Africa way isbedeleen. Saameyn inta leeg bay ku yeesheen guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan Somaliland, isbedeladaas dhacay?
Wallahi waxaan anigu odhan lahaa aynu waxa fiican haddii hawl halkaa aan jawaabteeda ka bilaabo, waxaad moodaysaa in waxyaaba badan guni ka maqnaan doonto jawaabta. Malaa waxa fiican inaynu qaadano Somaliland wataan markii dhaweyta lahaa, yani dee weer Afrika bay ka mid bay ahayd, muxuu ahaye, Afrika ka mid bay ahayd, oo yani waa taa dee u heesaysa Lumumba u heesaysa, waa tii marar dambe oo dhan Afrika mataqaana Afrika hurido ay ku heesaysay. Marka Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba waxay ahaayeen xubin firfircoon bay ka ahaayeen Afrika. Laakiin haddana waxaa muhiima mataqaanaa predicament, dhibaata Soomaali Afrika ka haysatay haddana again. Marka malaa waxa fiican si aynu maanta inaynu kaalinta aynu joognaa inay mid u qalanto tahay iyo in ay tahay mid aan u qalmine, inaynu eegno dadkeennii, xidhiidhkeennii inagii bilowgiiba markaynu xorriyadda qaadanay, xidhiidhkii aynu Afrika la yeelanay iyo caqabadihii Afrika iyo innagana dhex maray. Halkaa marka aynu horta taa meel dhigno, dabeetna aynu maanta iyo ma dib baynu uga noqonay meeshii mise horumar baynu ka samaynay haddaynu nahay mataqaanaa maanta isbedelada ka jira Afrika. Markaan waxaan ku talin lahaa inaynu mataqaanaa isla eegno war Afrika marka xorriyad baynu qaadanay, sanadkii Afrika ayaynu mataqaanaa ka mid ahayn, waxaynu ka mid ahayn 17kii waddan ee mataqaanaa miisaanka badan kusoo galay Qaramada Midoobay ee wejigooda aada u muuqday. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Halkaa inaynu ka qaadno, dabeeto halkaa haddaynu mataqaana markaynu isku soo dhigno, haddaad ila ogolaataan, anigu waxaan ku talin lahaa aynu su-aasha aynu marka hore aynu adresgeyno Somaliland iyo 60kii iyo 61kii iyo ilaa 69kii ilaa iyo intaan militarigu qabsan meesha maxaa dhacay iyo Afrika maxaa dhacay. Halkaa inaynu mataqaanaa aynu iftiimino oo dabeeto aynu ogaano halkaynu qaaradda iyo halkaynu kala joognay inagu, dabeetona aynu maanta after 60 years halkee baynu meeshii aynu waaga caqabadihii ma taagan yihiin waagaa taagnaa ma baxeen. Anigu saasay ila tahay, haddii aad ila ogolaataan inaan halkaas aan dooda ka bilaabo.
Waad mahadsan tahay, Mr Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Tiimka waxaa kusoo biiray Dr Jaamac Muse Jaamac ayaan doonaya bal isagana inaan kusoo dhaweeyo. Dr Jaamac, su-aashaas Cabdiraxmaan Yuusuf aan weydiiyey uun mid ku yar dhow baan jeclaa inaan weydiiyo. Sanadkan qaaradda Afrika dabcan waxaynu nidhi isbedelo badan baa yimid, oo dhinaca siyaasadda hadday tahay, dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, intaba. Isbedeladaas Dhacayay Somaliland saameyn intee leeg bay si gaara ugu yeesheen ayaan jeclahay. Afrika marka laga yimaado, saameyn Somaliland si gaara inaad bal uga waranto, Dr. Jaamac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Guudle, iyo ciidanka kooxda kalena waan salaamayaa. Runtii Afrika ilaa 60-kaa sannadood, 60 sannadood oo xidhiidhsan oo keliya may ahayne, waxa ay u qaybsanaayeen dagaalo markii horena xornimo doon ahaa oo 60-kii iyo agagaarkiisii waqti fara badan la geliyey. Markii dambena generation inta badan u badan, maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyad shaqayn weyday oo corruption iyo culays yimi, dabadeedna ay gaadhay xilli askarinimo oo askari wada timi dad agtobaadka si ay Afrika wada socoto, iyo waqtigii ugu ballaadhnaa 60-ka sannadood oo gaar ahaan Somalilantii qabsatay oo kale ah, haddana in 30 sano lala dagaalamo systemkii jiray. Marka saldhig la'aan baad moodaan 60-ka sano ay muuqdaan. Anigu aad iyo aad baan Yusr ugu raacsanahay runtii. Waan ka xumahay Yusr inay inaga baxday iminka. In aynu joojinno xilligii la joojin lahaaba la taagan yahay, inaynu eedayn cid kale eedayno oo aynu dhibaatadii gumaysigu ay noo geysteen aynu weli uga qaadano, aynu ugu dhigano inaynu dhibaato kastoo ina haysataa ay taa salka ku hayso. Xitaa hadday salka ku hayso, maadaama 60 sannadood aynu dee xorriyad ku jiray, waxaynu ahayn halkan iminka aynu joogno inaynu ka dareenno inaynu eedeeda inagu leenahay, aynu responsibilityga ama mas-uuliyadda aynu qaadano. Marka Somaliland kama duwana dariiqa ay soo martay Afrika badankeedu, oo aha in marka hore xorriyad loo dagaalamay, markii dambe systemkii dimuqraadigu shaqayn waayey, markii dambe dictator yimi, waqtiga ugu badan la geliyey sidii dictatorka loola dagaalami lahaa. Anuna waxaan isleeyahay culayska ugu weyn wuxuu ku dhacay gaar ahaan Somaliland, wuxuu ku dhacay fac, dhowr fac oo ah dadka Somaliland oo ay ku dhacday waxbarasho la'aan. Haddii dadkana ay waxbarasho la'aan iyo korriin la'aan xagga waxbarashada iyo caafimaadka, gaar ahaan waxbarashada, ku dhacdo oo ay ka khalkhasho, qarankaasi ma istaago, way adag tahay siduu isku taagaa. Marka waxaan isleeyahay saameynta ugu weyn ee ku yeelatay ee dariiqa Afrika wada raacday Somaliland siday gaarka ugu yeelatay kama duwana laynka ay dalal fara badan oo Afrikaani raaceen. Hadda xaaladday ku sugan tahay qudheedu kama duwana xaaladda ay dalal fara badan oo Afrikaaniga ku jiraan, marka laga reebo arrinka ugu culus oo ah arrinka xuduudihii Afrika ee layidhi xuduudihii Afrika dib loo noqonaya, Somaliland ay ku weyday, weliba si aan logic ahayn ay dee maaragtay aqoonsigeedii weli kaga maqan yahay. Marka laga reebo, societyga Somaliland ee Afrika inteeda kale kama duwana xanuunka kusoo dhacay, dhibaatada ah gaar ahaan xagga aqoonta ah ee inay Afrikaanku noqdaan xorriyad ka noqdaan oo ay independent ka noqdaan xagga aqoonta iyo xagga soo saarista cunnada, labadaas ay ka noqdaan. Culayska haysta waa ka culayska Somaliland haysta, waa ka culayska dalal fara badan oo Afrikaana 60 sannadood kadib haysta. Waxa weeyaan gumaysiga cusub ee ah xagga isku filaanshaha, ee xagga waxbarashada, xagga wax soo saarka cuntada oo aanaynu food security culayska ugu weynayna haysato, iyo in ay ku guuleysanay inaynu ka jawaabno su'aalaha shacabkeena inagaga imanaya oo aynu had iyo jeer dibadda ka doonno xalka halkeena gudaha ka helinayn. Waxaan isleeyahay maanta waxaa la taagan yahay 60 sano kadib xilkii dhalinyarada Afrikaanka loo sheegi lahaa inay gacanta ku qabtaan oo xalkooda iyagu ay keenaan. Sida Cabdiraxmaan sheegay, inaynu isweydiinano waxa khaldan inagu inaga qaldan yahay, halkee baynu ka saxnaa maanta xaaladda aynu 60-kii ku sugnayn. Haddaynu ka soo bilowno oo aynu ku noqono 60-kii sawir ku noqono, meelo badan waxay moodaa inaynu halkii taaganahay. Maxaynu saxnaa 60-kaa sanadooda qaldamay? Marka saameyn kale oo ka gaar uga duwan Somaliland ma jirto aan ka ahayn dhibaatada weyne isku filaansho la'aanta ee xagga aqoonta, isku filaansho la'aanta xagga cuntada ah, food security-ga, iyo isku filaansho la'aanta in ummadda ay waxa ay leedahay wada lahaato, oo ereygan democracyga ee wada lahaanshaha la qaatay loogu hirgelin lahaa dhaqankan. Waxaad moodaa inay isqaban la'aan yihiin waxyaabo fara badan. Marka waa markii su-aalaha la isweydiin lahaa ee xalkana laga dooni lahaa, gumaysiga laga tegi lahaa, maxaan ku dhahdaa, eedaynta gumaysigii lasoo gumaystay laga tegi lahaa. Generationka maanta jooga ee Afrika ka talinaya maaha generation arkay oo maqlay oo kusoo hoos noolaaday gumaysigii hore ee reer Yurubka, ee reer galbeedka ahaa. Culayska ay maanta aynu dhiigbaxa ugu jira waa wixii ay Afriki isu geysatay iyada iyo la dagaalankii dib usoo noqoshada xorriyadda ee askarta lagala soo noqonayay.
Marka fursad weyn baa la haystaa 60 sannadood oo ah ugu yaraan in la isweydiiyo halkaynu uga dhaqaaqaynaa iminka xaaladda ku jiro.
Waad mahadsantahay, Dr. Jaamac. Waxaa jira su-aalo dhowr oo naga soo gaadhay social mediaha oo iyaga laftoodana aan jecelahay bal inaan aan idin weydiiyo. Cawaale Xasan ayaa su-aal Facebook naga soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: muddadii 4ta cishaa ee Somaliland xornimada ay haysatay, 26-kii Juun ilaa iyo 30-kii Juun 1960-kii, afartaa maalmood gudahood, afartaa cisho maxaa la xaqiijiyey? Sidee dunida loogu soo dhoweeyey? Afarta cisho maxaa dhacay ama jiray? Saddexdaas su-aalood isdul saaran ayuu ina weydiinaya. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Yuusuf bal inuu ka jawaabo su-aalahaas. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan.
Dhibaatooyinka jira oo inaan taariikhaheenu aanay si wanaagsan inoogu diiwaan gashanayn oo aanay taariikhyahan yani exactly inta badan taariikhaha noocaasa waxa weeye waxaad ka si oral ah ama si mataqaana dadkii goobjoogayaasha ciddii nasiib u heshay dee markaa inay la wareysato ayay badyaaba dee uun laga heli karayay. Waana su-aalaadka hadda uu Cawaaleyna weydiiyey, waa su-aal ay dhab ahaantii dadkii, khaasatan dhalinyaradu, aad iyo aad ugu baahan yihiin in mataqaanaa dee ay wixii dhacay xilliyada Somaliland. Haddaan isku dayo inaan mataqaana wax ka iftiimiyo afartaa cisho Somaliland, waa mawduucan markii hore doonayay mataqaanaa inaan xoogaa la faahfaahiyo. Somaliland laba arrimood baa isu dul saarnaa xorriyadoonkeeda, laba arrimood. Mid waxay ahayd in gumaysiga shisheeye la iska eriyo oo ay gumaysiga shisheeye uu tago. Midna waxay ahayd, oo taa micnaheedu tahay yani dee inay Somaliland xorowdo markaa. Midna waxay ahayd oo ka muhiimsanayd taasi, oo laga yaaba markii dambe effortka o dhan in la saaray sidii loo midayn lahaa shantii Soomaaliyeed. Somaliland markay xorriyaddii qaadatay oo ay dee dowladnimadii heshay, halkii ay ka fikri lahayd wa innagaa dee dowladdii haley, what's next, maxaynu samaynaa, maxaynu qabannaa? Dal weliba dee anigu waan dhinac waa kaga raacsanaya in la yidhaahdo eedaynta yani shisheeyahay tegey oo xoogaa waxaa jirta ka baxsad mas-uuliyadad bay keenaysaa taas. Markaad dhibtoo dhan aad saartid ninkii gumaysigii oo aan kula joogin maanta, dhinac waa logic waana fair weye, waana daninona uma jirto eedayntiisu, waayo wax macaashaynu ka helaynaan jirin baaba yaraatee. Haddii uu ina khiyaameeyey iyo haddii layna cawarayba ducfi xaggeena ka iib socday weeye. Ducfigii ma awdin weeye, ducfigii aynu inagu mataqaanaa laynagu khiyaameeyey ama maynu awdin. Laakiin in mataqaanaa dee dhibtaasi ay jirtay oo aan yani laynoo diyaarin xorriyadnimo oo aan mataqaana Somaliland markay xorriyadda qaadanaysay yani arrin wakti badan laga fikiray may ahayn, wax aad looga fikiray oo looga baraandigay oo mataqaanaa laga tashaday oo si xoog looga tashaday may ahayn. Somaliland xorriyaddooda waxay ka bilaabantay markii 1954-kii Ingiriisku u caddeeyey cuqaashii iyo waayeelkii. Barasaabkaa u yeedhay waayeelkii, wuxuu yidhi: "Waryaadheen, dhulkii mataqaana Hawd iyo reserve area waan bixiyey, dee sidaa ogaada tolow mataqaanaa dadkana dee waxba yaana inuu kicine." Dadkana xafiiska barasaabka loogu yeedhayo, dadkana waxbaa u sheegina. Dhulkaasna Ingiriisku wuxuu bixiyey 1948-kii buu ku wareejiyey Etoobiya, laakiin Soomaalida wuxuu sheegayaa 1954-kii buu sheegaya. Odayaashii kamay cadhoonin dhulkii la bixiyey qura, waxay ka cadhoodeen dadka ha u sheegina. Markay orodkay ka soo qaadeen xafiiska barsaabka Hargeysa, oday kasti afarta daamooda Hargeysa ayaa mataqaanaa loo kala yaacay maanta oo leeyahay maan in uu ina arkay intuu dhulkeennii bixiyey oo si khiyaamaha ku bixiyey ayuu weliba ina leeyahay dadka ha u sheegina, waa layna tunjilaacsaday, inaynan dad ahayn baa la ogaaday, wayo waay tullaay bugtaa cirkaasay booday maanta, cirkaasay booday.
Halkaasaa waxaa la bilaabayaa yani xarakadii mataqaanaa yani dhulka maqan doonistiisa muuntahay. Markaasaa NUF la abaabulaya, National United Front. National United Front xisbi maaha, waxa weeye quwadihii Somaliland jiray oo dhammi inay mataqaana isu tagaan oo ay doonaan dhulka maqan. All Somalis meel kasta ha joogaan, ama ha kililka ha joogaan ama Somaliland ha joogaan. National United Front baa la sameeyey. Markaasaa la diraya, afar nin baa la dirayaa oo mataqaana odayaala oo laba suldaan iyo mataqaana Michael Mariano iyo Dubaal Yare. Raggaasaa mataqaanaa Ingiriiska tegayo, ka doodayo oo ka doodayo oo ka doodayo. Baarlamaan Ingiriiska arrinta lagaga doodaya. Ingiriiska baa loodhanaya mataqaana, war dee nimankan mataqaana waa lagu gafsan yahay oo dhulkoodii dee in saa lagu bixiyo, ila protectorate bay ahaayeen. Heshiiska lagu jiray wuxuu ahaa in mataqaanaa yani iyaguna Soomaaliduna aanay isticmaar kale iyo gaal kale aanay meesha keenin, gaalkuna aanu mataqaanaa dhulkooda taabanin oo aanu dee cid kale siinin. Marka wasiirkii khaarijiga ee xilligaa joogay baarlamanka looga yeedhay, waxaa la yidhi mataqana arrintaa laga noqdo oo nimankaa dhulkooda dee yaan la bixinin, xaq looma lahay. Ingiriisku wuxuu yidhi mataqaana anigu dowlad weyn baanu nahay, qowl baa naga dhacay, qowlkaygii kama daba tegi karno. Yani prestige dhul baa laga hadlaya, dad baa laga hadlaya, isla prestigeki yani boqortooyada Ingiriisku mar haddii qowl ka dhacay qowlkeedii dib ugama noqon karto maanta. Hawshaas debate dheer oo mataqaana iminka la heli karo, mataqaana wixii laga dooday oo iminka taariikh lasoo daayo weeye ayaa jira. Dabeeto odayaashii aakhirkii markii dee ay wareereen oo United Nations yaan taga. United Nations waxa weeye wadan xora mati, wadan xorun baa tegi karaa, isticmaalkaa kuu hadlaya. Halkaasaa mataqaana waree dhegeysta nimayow, haddaanu xorriyaddiiba idin siino, waa idinkii xorriyadda oo aad mataqaanaa Soomaalida koonfurta ee 60-ka qaadanaysana aad la midoodaan, ka warrama. Odayaashii surprise bay ku noqotay, layaab bay ku noqotay, way ogolaadeen. Wax kale uma furna inay iyagoo farmaran soo noqdaan iyo iyagoo waxuun ku mahnaabaya muunta. Dabeeto odayaashii way soo noqdeen. Waar ma sidaan dalkii baa lagu yidhi. May, dalkii ma sidnaa, xorriyad baanu sidnaa, gobonimo haye. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Ingiriiskiina xumaan iyo colaad ma loo qaaday sidii Ingiriiska looga tegi lahaa, sidii mataqaanaa yani mataqaanaa waddan cusub oo yani Somaliland loo abuuri lahaa. Halkaasaa dagaalkii ka bilaabmaya xorriyadoonku. After inkastay jirtay dee SNL jirtay 52-kii la sameeyey, haddana dagaalka in xorriyad la qaataa marka xarakadaas bixinta Hawd iyo Reserve Area ayaa ugu wacan. Dabeeto caadifad xoog weyn oo xorriyadoon unbaa ka bilaabmaysa waddankii, si iyadoo mataqaanaa waxba inoo diyaar ahayn oo aan dad mutacalimiin oo inoo maqani jirin, dhakhaatiir inaan haysan, injineer haysanin, wax allaale wax inoo diyaari jirin ayaa 60-kii la imanayaa. 60-kii xorriyadda baa la siinayaa. Xorriyaddii marka la siiyo, su'aal, laba su'aalood baa yaalla: sidee baynu haddaba yeelnaayo dalkeenna u gallaa? Su'aasha laakiin reer Somaliland qaateen ma ay qaadan su'aashaas sidaynu ile dal baynu qaadano, xorriyad baynu qaadanay, sidaynu u dhisnaaye. Waxay qaateen optionka ah mataqaan sidee baynu dhulka maqan u xoreynaa. War laguma kuma taagnide, tanaad hadda haysaaye, tan hadda horta bal u fekero, u shaqeeyo, markay wax noqotaa taa wax dooni kartaaye. Halkaasaa la dhigay xornimadii la dhigay. Waxaa la yidhi may, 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 waa inuu kow number one bal horta tan aynu horta tan iyana xorriyada qaadanaysa aynu isku biirno oo dowladnimadeennii aynu markaa iyagii xaggaas hala geeyo. Eeg, waxa weeye ila midna baa la doonayaaye, yani dowlad dhisid iyo wax qabasho, wax allaale wax la qabtay oo loo qabtay dowladnimo. Su'aashii cawaaladan kusoo noqday ma jirtee. Xil mas'uuliyadda la qaaday waxa weeye dowlad hawl kale oo mataqaanaa dee taaley oo ahayd in laga shaqeeyo. Waa laba hawlood. Xorriyad baad qaadatay, maxaad saad u yeelaysaa? Dalka dhis, Somaliland dhis, habay meeshii wixii Ingiriis ka tegey buuxi, ila Soomaaliya qabsana sugii, baarlamaanka hagaaji, wasiirada samay, maamulka samay. Halkaa intii waxaa la geli lahaa baa la may aynu mata afartii cisho waxa laga hay negotiation ku jiray, laga doodayey sidii Soomaaliya loola biiri lahaa. Xitaa Soomaaliya confusion gelisay reer Somaliland oo reer Soomaaliya oo arrintaas aan diyaar u ahayn, oo iyagu mataqaanaa 6 sanood, 7 sanood dowladnimo haystay oo gunti furtay, sida ereyda Cigaal baa lehe, niman gunti furtaan u tagnay buu yidhi, oo power struggle dhexdooda qabyaalad Hawiye Daaro isu haya.
Ayaanu annaga oo maqiiqan oo haddii nala taabto xumadayada mataqaanaa boqolkiiba lagu gubanaya gacmahayaga ayaanu u tagnay, buu yidhi. Way yaabeen qoladii reer koonfureed, war nimankan xaamiga waa maxay? Markaa su-aashaadi waxa weeye, wax la qabtay 4taa cisho oo aan ahayn in la doono dhul maqan iyo in lagu biiro mataqaanaa Soomaalida inta kale iyo ururadii mataqaanaa urur ninkii yidhaahdo aan fekerno. Waxaa laga hayaa mataqaanaa Garaad Cali Jaamac waryaadheen war umusha waa la afarta bixiyaaye anu yara kaadino mataqaa miirka bal may ninkii is yidhaahda breega in yaru qabo ama us caqli celi daad baa qaadiyey. Marka waxa dowladnimada afar su-aashaadi waxa weeye, waxa dowladnimada loo qabtay Somaliland 4taa cisho haba yaraatee iyo dood ka bilaabantay maxaynu yeelnaa oo sidaynu isu xukunnaa ma ay jirin. Waxaa dooda taagnayd ee dalku u afduubnaa, ummaddu u afduubantay oo xitaa aynu khalkhal ku gelinay southkii mataqaanaa deganaa, wuxuu ahaa mataqaanaa midnimada iyo qaran, yani shanta Soomaaliyeed.
Way, waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Yuusuf. Su-aal kale oo runtii aada u muhiima ayaa naga soo gaadhay mid ka mid ah dadka Facebooka ku jira. Cabdiqani Rooble ayaa waxa uu ina weydiinayaa su-aal. Waxaan filayaa su-aashan waxaan doonaya inaan si gaara ugu bandhigo Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Su-aashan maadaamay wax badan oo Somaliland ku saabsan ay taabanayso, su-aashu waxay odhanaysaa: sidaynu wada ognahay, Somaliland lama aqoonsana, African Unionkuna kuma laha kursi. Marka sidee uga qayb qaadan kartaa dhaqdhaqaaqa ka socda qaaradda Africa, maadaamay Somaliland aanay wax kursiga ku lahayn African Unionka? Dr. Jamac.
Runtii waa su-aal aad u qiimo badan. Cabdiqani Roble inuu isweydiiyaana waxay ka turjumaysaa dhalinyarada de maanta culays haysto fara badan oo ah iyagoo arka in wax badan oo ah xaqoodii iyo xuquuqdoodii oo qaaradoodii ka dhacaya in ay arrin aqoonsi la'aan daraaddeed aanay uga qayb geli karaynin. Halkaasay su-aashu ka imanaysaa. Waa su-aal aad iyo aad runtii u qiimo badan. Aniga waxay ila tahay waxaa jira waxyaabo fara badan. Waa inaynu laba jid qaadnaa. Somaliland waa inay laba jid qaadnaa. Mid waxa weeyaan mid aanay ku xidhnayn, mid siyaasad aan ku xidhnayn oo aan dariiqyada iyo corridorska siyaasadda ee Addis Ababa, markaynu ka hadlayno African Unionka laga hadlayo, ka madax bannaan, oo ahaan karta dhaqaalaha. Dal kasta oo Africa oo gudihiisa dhaqaale wada wadaagtaan maanta waxba kagama xidhna aqoonsiga Somaliland, hadday noqoto baayac mushtari laleeyahay iyo hadday nahay shaqo kaloo la wada leeyahay. Arrinka fanka, sugaanta, wax soo saarka, hadday Somaliland xoojiso iyadu waxa ay soo saarayso ee ay miiska soo dhigayso ee ay kula gorgortamayso Afrika inteeda kale, waxaan aaminsanahay in arrinka siyaasadda uu imanayo secondary uu noqonayo, arrin dib u dhacayo noqonayo. Dhinaca kalena waxaa loo baahan yahay Somaliland inay saaxiibo samaysato. Siyaasaddu inta fara badan maaha ta aqoonsiga keliya lagu sameeya, waa ta saaxiibtinimada. Siyaasadda Afrika gudaheeduna kama duwana siyaasadda aynu la leenahay adduunyada inta kale. Macnaheeduna waxa weeyaan, siyaasaddu waxa weeyaan inuu dalkaasi dan ka leeyahay adiga horumarkaaga, shaqadaada, wax soo saarkaaga, soo socodkaaga. Marka Somaliland maxay kaga duwan tahay ay iibinaysaa? Somaliland waa meel istiraatiijiga. Somaliland waa meel soo jiidanaysa maanta in maaragtay dalku adduunyadu ay maal gashato. Somaliland waa meel dadkii marka hore cabsida ka qabay reer galbeedku ay maanta usoo kala dheeranayaan ama ay dalalka Carabta usoo kala dheeranayaan, doonayaan in ay maal gashadaan. Haddii marka Afrika wejiga aynu ku qaabilno oo halka farqiga u dhexeeya xaaladii hore ee markii ay Somaliland ka soo baxaysay dagaalada oo ay adduunyadu u arkaysay, ku eegeysay indho ah problem ama dhibaato u baahan xal, maanta way ka duwan tahay oo adduunyada Somaliland waxay ku eegeysaa indho ah waa indho dan ay iyagu dan kara, maxaynu wada qabsan karnaa. Fact, hadaad dib u eegto, maxaan ku rahdaa, maalgelinta ugu faraha badan ee ama ha noqoto Berbera ama ha noqoto marinka Berbera ha noqoto ama dekeda ha noqoto, waxa weeyaan dhammaan xidhiidhkaasi wuxuu ku salaysan yahay oo keliya rabitaan wax wada qabsi iyo maxaynu wada qabsan karnaa, sidee baynu dhaqaale wada abuuri karaa, sidee baynu dan usoo. Marka inay halkaas Somaliland jidkaa raacdo oo ay Afrikana jidkaa u raacdo waa mid ay Afrika waxyaabaha ka socda.
Ay ka qayb noqon karayso. Talabaadna waxa weeyaan in ay Somaliland ka kacdo fadhiga oo ay samaysato saaxiibo aan ku qasbanayn inay hoos maraan, inay hoos tagaan African Unionka. Waxyaaba fara badan go-aanka lagagama gaadho xafiisyada African Unionka. Waxaa ka mid ah Soomaalida, Somaliland hadday muujiso baahida ay Afrika inteeda kale u qabto iyada, markaas way ku qasban tahay Africa inay Somaliland ay xalka la raadiso oo ay tagto beyond the recognition, ka baxdo recognitionka oo ay eegto maxaa ka dambeeya recognitionka, ay ula dhaqanto sidii maanta ay Somaliland u dhaqmayso. Marka ana waxaan u malaynaya, waxay la tahay su-aasha Cabdiqani waxay ku noqonaysaa laba kooxood in la isku qaybiyo, oo kooxda qaabilsan ama ha noqoto arrimaha dhalinyarada Afrika ku socda maanta aada u xoog weyn, hadday noqoto dhaqaale abuurka iyo, maxaan ku dhahday, wax soo saarka oo maanta Afrika soo jeed fara badani ka muuqdo, inaynu toosa isku dayno inaynu ula xidhiidhno daldal oo aynu daldal danteenna ka muujino. Arrinka fanka, suugaanta, literatureka, waxda qayb, waxaasoo dhani maaha wax ay xakamo weyn ku keenayaan, maxaan ku dhahday, aqoonsi la'aantu. Bandhiga caalamiga bugaagta Hargeysa waadina aragteen sanad kasta tirada dadka ee timaada iyo sababtay u yimaadaan. Cidina isma weydiiso inaanay ahayn Somaliland aanay ahayn dal la aqoonsan yahay si xidhiidhka suugaanta iyo fanka iyo literatureka iyo waxwada akhriska iyo fikirka uu u hirgalo oo ay Somaliland salba u noqoto. Inta fara badan kuma xidhna. Waxaan ku xidhnayn arrinka Berbere aan soo sheegay, dhaqaalaha Somaliland waa loogi inaan la aqoonsanayn, haddana dalal fara badani waxa ay qasab ugula, maxaan ku dhahdaa, xisaabtamayaan Somaliland sidii dal la aqoonsanayahay oo heshiisyo la gelayaan. Arrimaha dhalinyarada waan ogahay dhibaatada, for example, uu hayo baasaboor ku keenayo, socdaalka ku keenayo dhalinyarada, laakiin maanta dhalinyarada Somaliland aad bay qeyb uga yihiin Afrika, xoogaga Afrika ee dhalinyarada ah ee maaragtay shaqaynaya, ee wareegaya, ee dalalka Afrika isugu tegaya, ee ka qayb gelaya. Marka aniga waxay la tahay inaan lagu loo habranin aqoonsi la'aanta, ee sax lagu shaqeeyo oo siyaasad ahaan lagu shaqeeyo sidii waxaa xaqa loo leeyahay, jidka xaqa Somaliland u leedahay la gaadho, laakiin isla markaana hawsheennu ay socoto, hawsha ay wadato Somaliland. Hawl Somaliland hadday shaqadeeda qabsato oo ay gudaheeda hagaajisato oo ay wax soo saarkeeda meel dhigto oo ay gudaheeda isku duubni ka muujiso oo ay dimuqraadiyaddii lagu carabaabay, loogu magac daray, caanka ku noqotay ay hirgeliso, ana waxaan u malaynayaa inuu arrinka aqoonsiga Somaliland ee African Unionku aanu noqonaynin arrin maanta ay Somaliland cagaha uga go'do.
Waayahay, Dr. Jaamac, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aalaha waxaynu kusoo dhawaanaynaa su-aalihii gabagabada ahaa, maadaama barnaamijka aynoo harsan yahay keliya 20 daqiiqo. Marka 10-ka daqiiqo ee ugu dambeeya waxaan siin doonaa agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Iid Xasan Muuse. 10-kan daqiiqa inoo haray ayaan jeclahay inaynu su-aalaha inta inoo harsan aynu u qaybsanno. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo su-aal kale oo naga soo gaadhay Facebooka. Maxamed Cabdiqaadir na la idhahdo ayaa waxa uu qoray su-aal runtii iyada laftigeedu aad u muhiima, wax badanna koobsanaysa. Maxay Afrika ka heshay xornimada, faa'iido iyo khasaare labadaba, si guud haddaad u dulmarto, Cabdiraxmaan Yuusuf?
Horta khasaare waa inay Afrika dee way faa'iiday mar hadday xorriyadda heshaba, hadday ismaamulayso oo madax iyadii madax isu tahay oo cisigeedii iyo, muxuu ahayey, dee dadnimadeedii iyo ay isxukumayso, lama odhan karo dee gumaysi baa barbar yaal xorriyadda. Mar haddii ay xorriyad qaadatay, su-aashu waxay noqonaysaa himilooyinkii ma la gaadhay dadka madaxdii ma himilooyinka dadka ma fuliyeen weeye, oo dadka rajadoodii iyo wixii ay u baahnaayeen ma qabteen. Laakiin dabcan faa'iido badan baa Afrika shakhsiyaddeedii baa soo noqotay, dad xor ah oo maalinkaa maanta qaladaadku ha iska jiraanba iyo dibindaabyadu ha jiraanba iyo muxuu ahaayey ha jiraanba, laakiin dad leh mataqaanaa sovereignty, dad leh mataqaanaa dee yani muxuu ahaayey sharaftoodii iyo wuxoodii huwan Calan leh oo maalinkaa maanta emblem leh oo maalinkaa maanta heeso qaran leh oo maalinkaa maanta yani baahiya ka dadkooda ka jawaabaya ayaa dee ay inay yimaadaan bay ahayd. Wax badan baan u qabsoomin, wax badan baan qabsoomin, oo sidii mar hore ay walaasheen uga dhawaajisay, dee wax laysu eegaa masalan Ghana oo hadda iminka waddamada ugu wanaagsan ee dhaqaalaha aada u kacaya. Ghana iyo Malaysia mar bay xorriyadda wada qaateen 1956-kii. Dee af muxuu ahayey, Malaysiana waxa weeye waa economieska mataqaanaa dee tiger economieska booday ee maalinkaa maanta Aasiya ka hirgalay. Ghanana dee hadduun bay baad moodaa inay ka baxayso yani halkii ugu hooseysay ee ay wadamada hadda aada developmentka u sameynaya oo rajada badan dhab ahaantiila weeye. Marka Africa way iminka waxa weeye mustaqbalku waxaad moodaa adduunka kan aad arkaysid in cidiba ay xilli leedahay maanta. Waxaan filayaa dee ilaa muddo dheer Yurub ibaa dunida haysatay oo maalinkaa maanta xukumaysay, Maraykankay calanka u dhiibeen. Waa taa iminka Aasiya mataqaana ay xoog u kacday oo wadamada ama Korea iyo Taiwan iyo Singapore iyo Malaysia iyo China oo hadda mataqaana noqday power weyn. Waa ka Africa waxa weeye termke turnkeedii waa uu soo socdaa, wuuna bilaabmay, waayo iminka wadamo ilaa 10% dhaqaalaha kacayaa jira. Wax badan bay baratay Africa, tacliim bay yeelatay, sida Doctor Jaamac sheegayay. Dalal badan oo Afrikaanka ah waxay bilaabeen aqoon, jaamacado wanaagsan bay yeesheen, tacliintay xoog ka saareen. Rag dhalinyaro ahoo Afrikaan ahoo scholars ahoo scientists baa soo baxay mustaqbalka. Marka Africa waxa weeye resourcekina way haysataa, resourcekina way haysataa oo maanta waa qaaradda ugu mataqaanaa yani khayraadka badan bay ka mid tahay ama tahay baddeed. Tacliintiina hadda mataqaana jaamacadaheedana mataqaana way ilboodayaan hadda, weliba xilligan IT da iyo magaranaysaa maanta cilmigii uu noqday cilmigii markii hore dee iskaga koobnaan jiray jaamacado iyo area caalamka ah, accessible buu noqday maanta. Sayniskii iyo aqoontii maanta waa kuwa the world is at your fingertips, farahaaga caaradooda ay saaran yihiin mugun tahay. Marka maanta chance fiican iyo rajo fiican iyo maalinkaa maanta dadaallo fiican oo muuqda hadda oo Afrika ka muuqda, oo Afrika isdhaliilaysa iyadii, oo Afrika mataqaanaa isqoomaynaysa, oo Afrika oo qayrkeen baynu ka hadhnay, oo waxaas dareemad wanaagsan weeye waxaasoo dhami oo dhab ahaantii iyo diilo badan leh oo maalinka maanta yani generationka hadda maanta yani maanta jira ee yani jaamacadaha ku jira ama ka baxay ama mataqaanaa daayarta ay maanta ay waxay ku dhismaan ama meel ay ka qaadaan ayaa maanta ay Africa maraysaa. Rajo weyn bay leedahay mataqaana, resourcekina waa leedahay. Maantana yani indho badan baa dee waa tii hadda la yidhi aynu inagu iscanaano haddii khalad nagu dhaceen. Dee waxayna waa loo hunguroonayaa, dhaqaalaheenna waa loo hunguroonayaa, in layna mataqaanaa waa layna kala jiidanayaa. Yani marka in dad yani ragga cusub iyo hablaha cusub ee maanta yani jira ee Afrika u kacay, dad mataqaanaa dadkooda u jawaabi karaya, baahidooda ka jawaabi karaya, waxa ay mataqaanaa markaa maanta ayay Africa fiican tahay. Maanta rajo weyn baanu qabnaa annagoo odayaashii mataqana waxaan isleeyahay mataqaanaa gacmo wanaagsan bay ku dhacaysaa Africa.
Okay, waayahay. Kaley waktiga aan nagu wada filaanaynin, marka su-aal ka mid a su-aalaheena gabagabada aan siiyo Dr. Jaamac Muse Jaamac. Su-aashu aan doonayay inaan Dr. Jaamac aan weydiiya waxa weeyaan casharo qaaradda Afrika ay ka baratay dhaqdhaqaaqyadaas xorriyadoonka ah, gaar ahaan Somaliland, ma jiraan oo iminka waayo aragnimo aynu ka dhaxalnay oo aynu kaga faa'iidaysan karno mustaqbalka haddii waxyaaba matalan noocaas oo kale ay yimaadaan?
Waxay ila tahay su-aashii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan uu ka jawaabayay uu kusoo celcelinayu lahaa maqnaanshaha inaynu taariikhdeena qoranno oo aynu weelayno waxa aynu waayo aragnimadaynu helaa, ama taariikh ha noqoto ama wax dhacay ha noqoto ama suugaan ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqotee, dhibaato weyn bay ku haysaa jawaabta aan halkan ka bixin doono, waayo waxay ahayd waxa aynu baranay dhaqdhaqaaqyadii gobonimadoonka aynu ka baranay, waxay ahayd waxa lagu ababiyo carruurta, looga dhigo casharka dhabta ah ee iskuullada ee koritaanka u qorma. Markaasay midho rasmiya dhali lahayd oo maanta midhaheeda aynu arki lahayn. Taasi sidii aynu rabnay uma dhacdo. Sababta ugu weynina waxa weeyaan in aynu ka boodnay taariikhda 4ta cisho uu Xildhibaan Cabdiraxmaan iminka inta yar kusoo koobay uu kaga hadlayay in aan gobonimadii iyo wixii dowladnimadii la helay cidiba ku fikirin, meel kale loo hanqal taagay. Meel ay ku qoran tahay oo looga daba tegi karaa maanta ma jirto, oo waxyaabaha lumay bay ka mid tahay. Sidaas si la eg bay dhaqdhaqaaqyadii, laga yaabaa xitaa xisbiyadii jiray in laysku qaldo magacyadooda maanta oo meel ay ku qoran yihiin dib loogu noqdo aanay jirin. Taariikhduna waxay ceeb ku leedahay haddii la qori waayo, dib baa loo turjumaa. Talabaad, waxa aynu experienceka ama maaragtay waayo aragnimada aynu ka helay, haddii aynu baran weyno oo qoran weyno oo akhrisan weyno oo dib u eegi weyno, dhibaatada kale leedahay waxa weeyaan inaynu mar labaad ku qasbannahay inaynu khaladaadka aynu gallo aynu ku celino. Taasina waxay mar labaad muujinaysaa baahidii loo qabay in waxan aynu leenahay waa aynu kasoo faa'iidnay oo experience ama waayo-aragnimo aynu ka faa'iidnay, haddii aan la weelaynin oo aan la qorin oo aan la baranin oo aan dib loo akrin oo dib loogu celcelinin, in sababtii keentay ay mar labaad soo noqoto halkii lagaga hortegi lahaa iyada. Marka su-aashii jawaabteeda ahaan lahayd mid togan, mid taban bay iga noqonaysaa, waayo qaladaadkii aynu experienceka ka helay ama aynu waaaragnimada ka helay baynu mar labaad ku celinaynaa. Aynu mar labaad ugu celinayna inaynu xornimo doonno, xornimo dhexdeenna ka doonno, xornimo askarta ka doonno, xornimo dictatorka ka doonno. Dabadeedna laga yaabaa in aynu markaynu dimuqraadiyadda saxna dhexdeeda aynu ka doonno xorriyad, waayo ma qorayno, ma weelaynayno, ma baranayno, iskuulladeenna laguma baraayo, carruurteenna laguma korinayo taariikhda rasmiga ah ee ummaddani ay samayso. Marka anigu waxaan isleeyahay wax allaaliya waxaynu soo baranay oo dhan waxa ugu muhiimsanay tahay inaynu ka faa'iidaynaa inay noqoto maanta inaynu weelayno intaynu weelaan karayno. 60 sannadood waa waqti aad iyo aad u tiro badan. 60kaas sannadood ciddii aynu ka weelayn lahayn da aha da joogtay markaa ay wax ku kala garataa. Nasiib darro, waqtigu wuu soconayaayo, hadday geridayso gabow baan daynayno, dadku ma xusuusanayaan waxba. Marka anigu su-aasha lana soo weydiiyey muhiimka xagga kale aan rogayaa waxay noqonaysaa experience-ka aynu helay ee faraha badan lihi ma heli karnaa, raaliga ahada, ma heli karnaa inaynu imika weelayno, inaynu deg deg aynu u weelayno inta aanay naga wada lumin?
Waayahay, Dr Jamac, waad mahadsan tahay. Kole su-aalo kale oo runtii muhiima ayaa Facebook ka yimid. Waxaan umaleyaa waqti inaynaan wada helaynin. Waxaan jecelahay markan inaan kusoo dhaweeyo dadka barnaamijka soo qabanqaabiyey, cidda ugu muhiimsanayd runtii oo markii hore ahayd inaan barnaamijkan ku bilowno, Iid Xasan Muse, agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo barnaamijkan runtii kaalin weyn ku lahaa qabanqaabadiisa. Iid, soo dhow. Wixii aad ku darayso barnaamijka iyo kuwa soo socda haddii aad xarunta dhaqanka ahaan aad uga waranto dadka, waan kusoo dhaweynaya.
Bismillah, Dr Maxamed Gudle, aad baad runtii u mahadsantay adigu xidhiidhinta aad noo xidhiidhinayso barnaamijkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isaguna panelistka ka mid ahaa, Marwo Yusur Abraar oo inaga tagtay oo meeting kaloo kadiisa runtii uu ku soo baxay ayaan iyadana runtii aan inkastoo inay nala joogin aan rabaa inaan u mahadnaqo. Guddoomiye xaruntoo inagu soo biiray, Doctor Jaamac Muse Jaamac, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay saddex barnaamij oo taxana ah oo bishan June aanu qaban doono, labada harsan, oo themekoodu yahay The Year of Africa. Sida aad barnaamijka ku tilmaamteen, waxaa laga joogaa iminka 60 sannadood sanadkii loo bixiyey The Year of Africa ee sanadkii 1960kii. Sababta loogu bixiyey sanadka Africana uu ahaa munaasibado dhowra oo sanadkaa dhacay, oo ay ka mid ahayd 17kii dal ee Afrikaanka ahaa ee sanadkaa gudihiisa xorriyadda qaatay, ee ay dalkeena Jamhuuriyadda Somalilandna ka mid ahaa.
Isagiyo Madagaskar ay isla qaateen 26-kii Juun 1960-kii, oo ay labadoodu noqdeen 17-kaa dal kaalintii lixaad ay ku jireen. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, qaaradda Africa ayay Somaliland ku taallaa, in aynu isku baraarujinno in mustaqbalkeenu yaallo qaaradda Africa, hadday noqoto siyaasiyan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaanba, oo aynu u baahan nahay jiilka cusub inuu taa ku baraarugsanaado, oo ganacsigeena iyo maxay heday oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dal walbo adduunka. Ganacsi baa lafdhabar u ah. Ganacsigu uu ku xidhnaan doono qaaradda Africa. Berbera Corridor looma samayn inaynu Asia kula xidhiidhno amba Yurub kula xidhiidhno, ee Berbera Corridor waxay udubdhaxaad u tahay waddadii Africa inagu xidhaysa weeyaan, iyadoo aynu u marayno Ethiopia oo dalka jaarkeenna ah. Marka siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba inaynu taa ku baraarugsanaano, inaynu doorkii waktigaa 60-kii sanadka Africa loo bixiyey Somaliland ku lahayd, ee uu imika Xildhibaan Cartan sheegayey, Patrick Lumumba, ninkii Congoliiska ahaayee Belge Congo ra-iisul wasaaraha ka noqday ee la dilay, dee Cabdilaahi Qarshe uu ka gabiyeeyey ya. Sidoo kale dalalkii kale ee Afrikaanka ahaa ee gobonimada qaatay, maxay heday, suugaanteena ay ku jirtay. But sidoo kale adduunku xitaa uu kusoo halqabsanayo markuu Malcolm X, waa daawateen baan u malaynayaa, isagoo u jeedinaya madowga Black Americanka, Afro Americanka, yacni khudbad dhiirigelinoo uu dee ugu sheegayo in dadaal ay u baahan tahay xorriyaddu, sida dalalkii Afrikaanka ee wakhtigaa markaa gobonimada qaatay uu ugu soo tusaalo qaadanaya, oo ay ka mid yihiin Somaliland ka mid ahayd. Marka inaynu kaalintii Africa aynu 60-kii ku lahayn inaynu mid la mida amba mid ka duwan oo imika yacni ah inaynu dhaqaale ahaan iyo siyaasiyanba role weyn ka ciyaarno, oo aynu asxaab samno, siduu Dr. Jaamac Mise Jaamac sheegayey, asxaabteenii hore soo ceshanno. Africa way inoo dhega nugleed 10 sannadood, 15 sannadood ka hor, oo asxaab badan baynu ku lahayn, oo fact finding mission baa 2005-tii laynoo soo diray, oo runtii reportkaasi uu xaqiijiyey dowladnimada Somaliland inay tahay legitimate oo aanay ahayn mid Pandora box waxa la yidhaaho abuuraysa. Dee inaga inoo taale, Africa inamay dayicine runtii, iyo adduunka cid kaloo ina dayacday ma jirtay, reer Somaliland iyagaa isdayacay. Markaa bal annagu xarun ahaan waxaanu ku guda jirnaa uun, maadaama xarun dhaqan marka la leeyahay xarun cilmiyo iyo mufakirnimo ay tahay, bal inaan dadka iyaga baraarujinno oon yacni niyad jabkan lala hortaagan yahay, laleeyahay adduun bayna diidan iyo halkan baa sidan waxay naga yihiin oo dal la aqoonsan yahay ma nihino, inaynu inagu isu hayno wax walba, in adduun aanayna diidani jirin, in siyaasadda adduunku sideedaba waa interest. Walaa AU baa wax goysa, walaa UN baa wax goysa, dal walba isagaa dantiisa ka tashada. DP World maalintay Berbera maal gashanaysay, dee UN ta umay teginoo may odhan waddankaa lama aqoonsaneema maal gashada. Danteeday u aragtay, way timid. Marka haddaynu maali kari weyno, dee dantoodunbay naga dhamaysanayaan. Marka bal in taa loo la tuso ummadda oo Africana siiba mustaqbalkeenu yaallo, oo taa aan ku baraarujino dadka weeyaan. Munaasibaddan munaasibadda ku xigtee The Year of Africa themekeedu yahay waxaa lagaga hadli doonaa yacni halganka maxay heday dadka madow ay u galeen xornimada, waxaan la yidhaaho race equalityga, oo Bashiir Goth gabayo uu ka tiriyey arrimaha uu kusoo bandhigi doono, oo ilada kala soo qaybgeli doonto inan Dr. Warsan la yidhaahdo. Waxaa ku xigi doonaa sanad guurihii 60aad ee 26-ka Juun markii aynu ka qaadanay madax bannaanida dalka Ingiriiska, oo isla maalinta 26-ka Juun, Jimcaha 26-ka Juun qabsoomi doona isaguna, oo dad insha Allah reer Somaliland oo contribution weyn ka geysan kara arrinkaasi ay kasoo qayb geli doonaan. Marka ujeeddadu waa taa.
Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadnaqo intayna daawanaysa Facebook Liveka inaga daawanaysa iyo Guudle, adiga Dr. Guudle, Cabdiraxmaan Cartan, Yusur iyo guddoomiyaha xarunta Dr. Jaamac Muse Jaamac. Waad mahadsan tahay fursadda aad siisay, Dr. Guudle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waad mahadsantihiin dhammaan dadkana daawanaya iyo tiimka si guud xarunta dhaqanka Hargeysa, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Jaamac Muse, Yusuf Warro imika iyaduna barnaamij ku jirtay. Tiim dhalinyarada runtii barnaamijka aad uga shaqeeyey, si qurux badan bay uga soo shaqeeyeen. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan idinka ka qayb qaato barnaamijkan. Waanu idin salaamaynaa, galab wanaagsan, asalaamu calaykum. Markaasaynu ku gabagabaynaynaa. Salaam.
Waa anigoo Cabdifataax Mursal ah iyo farsamadii Axmed Cumar Cadaani oo idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar kasta iyo meel kasta la soco Dhammays Media. Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*xaddiga lacagta 4 gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.